Kalfadhigii 15aad ee ay yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta ka furmay hoolka dowladda hoose ee degmada Berbera. Kalfadhigaasi oo ay ku sugnaayeen badiba aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, islamarkaasina uu guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, ayaa lagaga dooday saddex qodob oo kala ah: sidii miisaaniyadda 2018-ka ee dowladda hoose loogu dari lahaa abaaraha soo noqnoqda, laba, sidii qorshe looga yeelan lahaa fididda magaalada Berbera, iyo qodobka saddexaad oo ahaa sidii xarun weyn oo ay dowladda hoose ee degmada Berbera leedahay loo samayn lahaa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta ee dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde oo arrimahaasi sharaxayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Halkan inooga furmaya kalfadhigii 15aad ee golaha deegaanka, innaga oo aan warbixin idinka siin doono dhowrkii bilood ina soo dhaafay wixii inoo qabsamay haddaynu dowladda hoose nahay, isla markaana aynu ka hadli doonno saddex qodob oo ajandaheenna maanta ah. Qodobadaas oo uu ugu horeeyo in miisaaniyadda 2018-ka loogu daro xaaladda abaarta ee soo noqnoqotay, maadaama aynaan qorshe weyn ka yeelan sanadkii hore. Qodobka labaad, sida wada ogtihiin magaalada Berbera waxay u socotaa si xawliya, aad bay u ballaaranaysaa, mashaariic caalamiya oo waaweyn iyo horumar weynna wuu ka socdaa. Qodobka labaad aynu ay golahu ka doodi doonaan hadduu Alla yidhahdo waxa weeye sidii loogu samayn lahaa 2018-ka xarun weyn oo dowladda hoose leedahay oo kaabta dhammaanba adeegyada aynu bulshada u hayno.
Maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isna gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey kalfadhigan iyo ujeedooyinka ay u soo qabanqaabiyeen dowlad hoose ahaan.
Sanadkan 2017-ka waxaynu odorosnay oo miisaaniyad u sameynay qorshe howleedkii aynu ugu talagalnay degmada. Marka inaynu kala war qaadano, aynu warbixin kala qaadano, waxaynu joogto u qabanaa howl maalmeedka qorshaha sanadka ayay qeybta fulintu qabataa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxqabadkii ugu ballaarnaa ee ay ishu qabato ayaa sanadkan qorshaha inoogu jiray, oo wax badan innagana dhaawac bay nagu ahaa waddooyinka magaalada soo gala iyo waddooyinka magaalada gudaheeda oo burbur badan ka muuqday ay gaadiidku aada ugu rafaadi jireen.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.